Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeedow, dhammaantiin soo dhowaada. Qodobada maanta ugu doorka roon aan qaada dhigi doono waxaa ka mid ah maqal iyo muuqaal aan ka hayo odayaasha deegaanka Iidoole iyo Cadaado oo soo bandhigay qabriga Ugaas Diini iyo Ugaas Sharmaake oo ah wiil iyo aabbihii. Labo, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya oo noqday madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne maamul goboleed oo noqday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayana waa inii hayaa. Waxaan kaloo inii hayaa maamuladii maamulkii Jubbalandi qaybo ka mid ah oo ku soo qulqulaya, qaarkoodna tegeyba gobolka Gedo sida magaalada Dolow. Maxaa ka soo bixi doona? Waa arrin la yaab leh. Waa gartay, soo dhowaada. Markaa qodobka ugu horreeya waa Iidole. Iidole maanta maxaa lagu soo bandhigi doonaa? Awowga Ugaasdiini oo afar fac anigu aan ka joogo aan qabrigiisa maqal iyo muuqaal midna lagu arag. Ma maqli jirteen? Waxaa ma maqli jirin iyadoo la yidhi Iidoole. Iidoole intuu jiro kilomitir xitaa ma naqaan. Afar fac. Intaanan mahadda iyo sharafta iyo wanaagga shacabka aanan la wadaagin reer Iidoole ama aaga aagaas Cadaado.
Joognaa.
Waa kana.
Qubuuraha deegaanka Iidoole oo uu maaragtay qabriga Ugaasdiine aan hadda ag joognaa.
Waa kaas qabriga Ugaasdiini.
Waa qabriga dheer.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay sibirkiisu dheer yahay weeye. Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Waa maaragtay waa kaas hadda aan farta ku taagayo, waa qabriga Ugaasdiini. Jameeca noo timid, soo ziyaaratay, Ilaahay ka amaalmariyo. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ka sharxo Ugaas Sharmaake Ugaas Diine qabrigiisa oo asagu sida midkaas loo shamiiteeyo oo kale aan u shamiitaysnayn. Waa kaas qabrigiisu, dhagaxaas tirada baroo burburka oo aan lagu kor daadin qabrida Hawiye, aan lagu kor daadin, maaragtay asagoo ku kor daadsan. Waa uu waktigii jiray weeyaan u malaynayaa aasaas loo geli jiray ayagu ay geeriyoodeen. Waxaan kale qabuurahan kale waa ka dambeeyeen iyaga dhan, dhammaantoodna Allaha u naxariisto. Meelahan marka waxaa iga qaldan oo qabrigan Ugaas Sharmaake u dhowaa qabri kaloo la istusooy oo Ugaas Sharmaake hooyadiisa oo baxa waa la bahdi la dhihi jiray oo
Waayahay, odayaasha Cadaadana waa kuwa.
Haddaadnaan nagu soo weeririn weligii imaada qabriga. Nin la dhihi jiray Sooljini baa wuxuu yidhi gabar intuu kolba caashaqay waa hore oo toddobaatameyadii iyo waagii adinku dalka aad haysateen madaxtinimadiisa, oo wuxuu yidhi weli lama canaanan, cidlo kuma wareegin, labadii ku curatana kuma caasiyoobin, cugtan weeye gabadhiyo Caabud waa agteedu iyo Cadaaday ku nooshahay. Marka laba mataanaanahay, laakiin qoryaha shaabshuutarku ka mid yaho. Haddaadnaan nagu soo weeririn weligii imaada qabriga.
Waayahay, hadal badan haama lagama buuxsho. Dulucda hadalka ayaan u gudagelayaa. Waa laba qaybood. Waxaan u hormarayaa qaybta awowgay Ugaasdiini. Horta naxariistii janna Allaha ka waraabiyo asaga iyo inta la dhimatay ee sharafta iyo wanaagga ku lahayd dalkeenna iyo deegaanadeenna. Waxaan u malaynayaa afar fac oo aan ka joogo inaysan arag qabriga Ugaasdiini, inay maqasho mooyaane, dhegta inay ka maqlaan mooyaane, aysan dhaaya ka arag. Wuxuuna ku aasan yahay sida la ii xaqiijiyey Iidoole. Haatanna waa kan nabadoonnada iyo cuqaasha iyo caqliga waxgaradka deegaanka Iidoole ay soo bandhigeen. Horta reer Iidoole, guul iyo gobonnimo, sharaf iyo wanaag iyo karaamo ayaad maanta agtanada ka leedihiin. Odayaasha, cuqaasha, caqliga, culimmada, dhallinyarada deegaanka Iidoole, waa mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin saddex siyaabood. Marka koowaad, islaamnimada. Marka labaad, sidaa u soo bandhigteen qabriga oo u ilaalisaan. Marka saddexaad, sharafta deegaanka ayay kor u qaadaysaa. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo reer Iidoole. Reer Iidoole.
Mar walba waxaad tihiin dadka ugu fiican, ugu sharafta badan, waayo waxaa idinku aasan oo meeshaa Iidoole ku aasan waxaa weeyaan waa boqortooyadii marka koowaad Soomaaliya, ta labaad Daarood, ta saddexaad Mareexaan Side. Waa boqortooyo haddana karaamaysan, waa ugaas. Waxyaalaha mataqaanaa ii sheeg aadka iyo aadka ummaddu u karaamaysuu ka mid yahay. Haddana wuuba karaamaysnaaba Ugaas Diini, aad buu u karaamaysnaa. Waxaana keentay karaamadiisii weeye inaad maanta adinku soo bandhigtaan, aad ilaalistaan. Weliba waxaa la ii sheegay inaad xustaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo reer Iidoole. Maasha Allah, waa guul iyo gobonnimo laysdheer yahay. Waa qadarin aad aad iyo aad u mudan tihiin inuu yahay addoon Ilaahay samaystay oo weliba haddana si fiican oo wanaagsan aad u qadarisaan. Maasha Allah, reer Iidoole wanaag baad naga mudan tihiin. Tan kale waxaan la hadlayaa odaga nabadoonkan ka sheekeeyey qoryaha shaamshuutarada. Haddiina nagu soo weerarin biyo qabriga waad soo booqan kartaa. Adeer, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Adeerow, qorigu wax ma dilo, waxa wax ku dilo waa qof. Adeerow, oday baad tahay, nabadoon baad tahay, hadda waad kaftamaysaa, waa kaftamaysaa, meel fagaaraad ka kaftamaysaa oo ka sheekaynaysaa. Khayr Allaha ku siiye. Adeerow, kaftanku nabadduu ku furmaa. Kaftanku deegaankan laba deegaan ma kala ah, waa deegaamo isku dhow oo walaalo ah. Adeerow, laynta dadka iyo shacabka dhiiggiisuna waxba ma aha. Adeerow, kaftanka dhallinyarada sidaa hadda u kaftamaysaan, si loo kaftamo oo la isugu yimaado oo haatan aad waatan qadka telefoonkaad iskula hadlaysaan, taa intaad joojisaan, ugaaskana waa la hadlayaa Mareexaan, adiga iyo inta kula midka oo caqliga asxaabul caqliyiintana waa la hadlayaa. Adeerow, nabad baa naas la nuuga leh, nabadda ha laga shaqeeyo. Qorigu wax ma dilo, waxa wax dilo waa dadka, waxa wax ku laaya waa dadka. Dadkii baana colaad yar oo jafaatiriq oo fool xun ay dhex martay. Dadkii haddana waa dad walaalaha, waa wada degan yihiin, waa isku maamul, waa isku caqli, waa isku waddo, waa isku deegaan. Dadkaasoo kale haddii caqligu ausan dhumin, waxaa caqli u ah cuqaasha adiga kula midka ah, dhinac kastoo ay ka soo jeedaanba. Kuwaasaa waxaa la rabaa inay geed u xaarxaartaan, fariistaan, kii shaqajaana xiraan, mataqaanaa kii hadda dhibaato sameeya la wareejiyo, la toogto. Nabad baa la heli lahaa, nabad baa naas la nuugale. Colaad waad aragteen, geed yar bay dadka harsiisaa, geed weyn may harsiiso. Kaftanka sida hadda loo kaftamayo, waxaa kaftanka furta oo isku keenta ummadda waa nabad. Adeeroo, nabadda ha laga shaqeeyo. Oo hadda Cadaadaad fadhidaa, soo bax, codka intaad qadarisaan oo meel kasta iskaga timaadaan, warbar share gareeya codka nacala ku qof kastoo Soomaaliya oo qusay barnaamijka share-ta iyo like-ta follow-ga siiya. Ilma areer, share gareeya adigu. Ummadda annaga u hadlaynay, adinku share-ta iska dhah. Maxaa adinku iska share gareeya adigu? Waxba lacag kuguma aha, dhibaato kuguma aha. Waa waxa aan baadigoobaynana waa sharaftii iyo wanaaggii dalkeenna iyo dadkeenna. Adeerow, qoryaha shaamshuutaradaas sheegaysid, adeerow, waxaa keli oo ku fulan inaan dib damba loo soo qaadan oo aan dhibaato aysan ku dhicin adiga iyo inta kula midkaa. Ugaaska hadda aad la hadlaysa tiraa ugaas halkaa iskugu kaaya keen, halkaa iskugu nimaadno, nabadda laga shaqeeyo, dhallinyarada loo yeero, inta caqliga loo yeero, inta wax garanaysa loo yeero, geed la wada fadhiisto, sanadyanaha ku qaadatay halkaa xabaddaas iyo dhibaatadaa iyo colaaddaas lagu damiyo. Waa guul iyo gobonimo. Qodobkayga labaad waxaan u gudbayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Jubbalandi, iyo Axmed Gadanaar Axmed Madoobe oo noqday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qaabku ku noqdayna waa sharaxaya. Share gareeya barnaamijka, nacla idinku oli waaye. Sidaa ogsoon tihiinba, wadatashiga qaran ayaa wuxuu ka qabsoomi doonaa bishan Augusti magaalada Kismaayo. Xamar waa laga guuray, maamul goboleed bay noqotay, caasimaddiina waxay noqotay Kismaayo. Haddaad taqaaneen, ayadoo caasimadda la tixgeliyo, laysugu yeero maamul goboleedyada, halkaas wixii lays odhan lahaa laisku oro, shirka uu hogaamiyo madaxweynuhu hadda waa ka beddelan tahay. Axmed Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa arrinkaas la wareegay, shirkaas daadihinaya. Kismaayo caasimaddii noqotay, Xamarna maamul goboleed bay noqotay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka maamul goboleedka Jubbaland buu noqday. Madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka uu noqday. Caynaankaa loo gediyey.
Waayahay, hadda ka hor waxaa la yidhi nin baa gabar la soo baxay, nin saaxiibkiisoo meel ku ogaaba soo maray isagoo gabadhii wata. Markaasuu yina adeeru kaale gabadha ila bixi. Meel dhexa markii la marahayo ayaa gabadhii waxay aadda duurka. Duurka waxaa la yidhahdaa dee qofku markuu soo xaajiyaysan ama soo kaadinayo aduu shaqooyinkii gaarka u ah. Jiritagaanu gabadhii wuu ka helay ninka saaxiibkiisa la wada. Gabadhii xaajadeedii ku maqan ayuu intuu xagga ka wareegto iska dhigay nin asna xaajaysanayo gabadhii oo hawsheeda ku fadhida. Waa xilligii hore ee gabdhuhu xishoon jireen ayuu ku kabatolay dhab. Gabadhii ma qaylina, waa iska aamustay, waa xishoo dartiis baa u keenay. Waxaa hadda gabdhaheenna haddii saa loo taabto waa lay qabsaday ba'ayay uud ay ku hayaan, ayadu waa aamustay. Kii wuxuu sugaba gadaal buu u noqday mise belo. War gabadhiisiibuu ninkii saaxiibkiisa dhakada, maxaa kugu dhacay? Gabadhii markaa xilligaa baraarto, war maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu waa kaa qabsaday, waa kaa qabsaday, wax kale ma dhihin, waa kaa qabsaday, maya waa kaa kufsaday, waa kaa kufsaday, waa kaa kufsaday. War anu gabadha ma qabine, gabadha waa la soo baxay, see gabadha iga kufsad? Maxaase gabadha u kufsad? War waa kaa kufsaday. Haatan Axmed Madoobe dowladdii federaalka ahayd Xasan waa ka kufsaday, wax kaloo ku niraana male. Haddii Jubbalandi ay gogoshii wadatashiga qaran ay isugu yeertay, wuu ka kufsaday. Ka raba laba saar. Jubbaland ayaa waxay ku soo daldashay maamulkeedii oo ugu horreeya kuwa maxkamadda. Maxkamadda hadaad maqasho waa dhaqaalaha saa ka sii, dhaqaalaha ka sii wey. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow, halkan waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyihii ay isku dhacsanaayeen ee Cabdullaahi Shimbir ayaa halkaas si fiican ugu soo dhoweeyey. Waa guddoomiyaha gobolka Gedo, waa Cabdullaahi Shimbir. Halkaas ayaa Cabdullahi Shimbir ku soo dhoweeyey dhaqaalihii ay muddada dheer ka oomanaayeen nimanka la yidhaahdo reer Jubbalandi ama reer Kismaayo ayaa hadda afka loo kala qaaday. Xukun baa ku dhacay 6 bilood, xukun baa ku dhacay 3 sano, xukun baa ku dhacay lacagta isdabamar. Halkaas ayaa waxay marayaa Mareexaan caqligiisii iyo waxgaradkiisii wuxuu noqday in ayaga lagala baxo macdanta iyo caqliga iyo cunnada meesha loo soo doonto oo dhoobanto ayuu ka hadda ka hor maqli jirteen. Soomaaliya waxaa ku dul nool dad faqiir ah iyo dal qani ah isku dul nool. Soo muusa dhihin Maxaa Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Haatan Mareexaan deegaanka au degan yahay waa dad faqiir ah iyo deegaan qani ah. Waxaa la baxaya marka ninka yaqaana sida loola baxo. Ayagu mana la bixi yaqaanaan, dadkana uma bixin yaqaanaan, ayagoona lama bixi yaqaanaan, iskuma maamuli karaan. In la maamulay noqoto meel kastoo ay joogaan Mareexaan, in la maamulay noqoto. Waa maamul anigu aan kuu gollade hasha Soomaaliya, hasha igarka taqaana oo marka la salaaxo gollata. Mareexaan wuxuu noqday isalaaxo aan kuu gollade. Asagu wax ma salaaxo, in la salaaxa ma ogi. Wax ma irmaanaysta, in la irmaanayo ma ogi. Wax ma maamusho, in la maamulo ma ogi. Waa habaar, habaar ma dhaafo, caadi wey. Saasaa Mareexaan ku dhacay deegaamadu deganaa, hadday Mudug tahay iyo hadday Gadaaba tahay. Waanayna salaamayaa. Barnaamijkan share garay, cid kastoo qusayso, caqli leh oo wanaag leh oo sharaf leh, barnaamijka share garay, shartii like-tii follow-ga saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.